Dadka Isaaqa sheegtaa inay barhkood Oromo ahaayeen oo Oromada ka soo jeedeen, badhna ay reer Sheekh Isxaaq, ay Sheekh Isxaaq ahaayeen oo ka soo jeedaan. Waa dhiig ahaan baan ka hadlaya, dhiig ahaan. In dadkan Isaaqa sheeganayay aanay Sheekh Isxaaq ka soo wada jeedin ayaa caddaatay imika ee barhkood xala waa daawanayseeno maalintoon abaagidh qura inoo yimiye in 100 abaagidhe la dhex fadhiisiyo, baashii loo xidhayo, xaaloo dhan isagii sidii bisad yaroo la qabtay uu saa u dhex fadhiyo, uu yaabanaa oo keligii la geeyey meesha. Waxaan waa cilmi soconaya, waa la baray. Dalkan waxaa matisha dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida ayaa sharci ahaan matisha. Maaha jacayl iyo dookh iyo nacayb midna wax ku salaysan maaha. Uu bilaabmay Xasan Sheekhna tallaabooyin buu qaaday, ilaa xataa hadday xoog isku daydo Itoobiya inay ku soo gasho oo xoog ku fuliso ayaa waxa weeye inta Isaaqu dego Hargeysa iyo Burco kuu soo hadhay, Hargeysa iyo Burco ayaa kuu soo hadhay. Dekedaadan iminka dhaqaalaha Somaliland waa la wada dareensan yahay, lama garanaynin maalintii Dhulbaanta ay lahaayeen waanu xidhnay waddada, maydan garanayn. Iska daa shicibkoo dowladdu may fahamsan, may garan Dhulbaanta waxay ka hadlayaan. Dhulbaanta cunaqabataynta golaha ammaanka uu soo rogoo kale ay nagu soo rogeen oyna saareen. Ganacsigeenna ka soo dega Berbera waddadaa mari jiray. Waxaa Berbera ka soo degaa laba waddo bay mari jireen, waddadan Itoobiya iyo waddadaa Soomaaliya tagtay ilaa Garoowe, halkaa ka tagta gobollada dhexdaa ka tagta. Baacimushtarka xadma xidha halkaasi la mari jiray waxooda, ama Soomaalida ha hadlaan ama Somaliland ha u dhashaan ama Soomaalida kale ha u dhashaan. Open baa haydu, dariiq furan buu ahaa. Cashuur baa ka soo geli jirtay dowladda Somaliland, dakhli baa laga heli jiray. Maalintay xidheen ee dariiqii xidhmay, khaasatan Burco, ilaa waxaa laga dareemay albeerkooyin jiraa la seexanayay, dukaamadii baa laga dareemay. Waddadaynu u saadhay waxay tan Itoobiya aynu wax ka iibinaa. Taana dekadda marka ay samaysato way xidhmaysaa iyaduna. Xaggaynu wax u dhoofinayna? Xaggaynu wax ka iibgeynaynaa? Isaaq baynu nahoo shaqadeennu waa baayac mushtare. Albaabada markaynu iska soo wada xidhno xaggaynu wax geynaynaa? Balaynu isweydiinay, yaynu wax ka iibinaynaa? Ilaa dukaamadeena wax ka iibinayna, mid walba way naga soo tusnay halkaynu wax ka soo iibsanayne. Dhaqaale ahaanna waxay keeni doontaa in gaajo loogu baktiyo Somaliland, macaluul in loogu baktiyo ayaa iman doonta. Ilaahu dhowa, ilaahu dhowa maalinta Itoobiya inta dekedaa samaysato macaluul loogu baktiyi doono, ganacsatadiioo wada kacday aad arki doontaan, iyadoo indhaa laysku haystaa arki doontaan oo la baktiyayo. Khatarta ku jirta meesha maydaan garan ee noloshiina ugu jirta. Midna waan idiin sheegayaa. Horta waxaad arkaysaa dhibaatooyinka aan ka sheekaynayo heshiiska inoo leh. Anuu Muuse la yaabi maayo, Muuse lamana yaabin ilaa saacadaynu joogno. Muuse wuxuu ku jiraa xaaladdii aaliyul xusuusiye Aabi Axmed uu u yeedhay, sidanoo kale uu degdega ugu yeedhay ee soo iminka kaale soo dhoof iminka ee uu dhoofu tegey, ee Farmaajo sii fadhiya loo geeyey, ee uu ku yidhi aniga Farmaajo wada soconna Hargeysa imanayna sii diyaari. Ee Muuse markuu airportka soo degay ay lafti ku soo noqotay ee jawaradanu hanoo keeni ninkaa dooni mayno naga hayso anideenu naga daa. Muuse waa xaaladii oo kale xaaladdan wax ku saxeexa. Anu lama yaabani markii lalaa waxaa la saxeexaya meesha sawirkeeda saasaanu eegayo. Muuse waa naqaanaa, Muuse raalli kumuu ahayn, raalli kumuu ahayn, laakiin lafihiisuu baqa. Waa kii hore u sheegay yidhi dunida libaxyo waxa ka baqaa xabashiga, bal kii oo la dhex geeyey xalaqad xabashiya dhex galay maxaa u malaynaysaa?
Kii oo xalqadan dhex galay xalay oo kasii daraydo qaar aanu uma tolanin waa magadhayaal xalay dhex fadhiisiyo bisad yaroo la qabtay waad moodeysa. Muse sinaba ulama yaabani, anugu sinaba ulama yaabani inaanu damiirkiisu waxaan ogolaynna way ii muuqataa laasa ka daalcanaya. Laakiinse waxaa la yaab leh dadkii Isaaqa sheeganaya caddaata inay barhkood Oromo yihiin oo qabaa'il kale iska sheeganayaan, qabaa'il kale aanay